Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta furay bandhiga buugaagta Muqdisho. Guddiyada maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta daafureen kulanka sahanka natiijada maaliyadda Soomaaliya ee sanadka 2023-da. Dowladda Jabaan ayaa ku dhawaaqday inay cafisay dhammaan deymihii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka ah oo diyaarado waday hub iyo sanad ciidan ka dejisay dalka Syria. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray bandhiga buugaagta Muqdisho. Wariyaheena Xanad Maxamuud Karaama ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta si rasmi u furay bandhigga buugaagta carwada Muqdisho. Bandhigan oo ah midkii sideedaad ayaa waxaa kasoo qaybgalay sanadkan aqoon-yahano, macalimiin, arday iyo qorayaal Soomaaliyeed oo ka kala yimid guud ahaan dalka iyo qaar ka mid ah waddamada caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa bogaadiyey qorayaasha Soomaaliyeed kaalintooda ku aadan dowladhiska dalka iyo kobcinta garaadka bulshada, isagoo sheegay muhiimadda akhriska iyo qoraalka u leeyihiin dalka inay tahay mid lama huraan ah.
Waxaan rabaa dhallinyarada halabuurkaa la timi inaan run ahaantii aada u bogaadiyo. Aqoonta waxaa la yidhaahdaa waa kayd aadamahoo dhami uu wada leeyahay oo Ilaahay uu ku galladay. Haddii Scandinavianka ama Asia ama South America maanta aqoon uu Ilaahay ku ilhamiyo dadka, waa muhiim aqoontaa dhaxalka u wada ah aadamaha oo dhan inay dadka Soomaaliyeed soo gaadho.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa intuu ku sugnaa furitaanka bandhigga buugaagta carwada Muqdisho waxa uu dadka ka qaybgalaya qaarkood ka dhageystay aragtiyadooda ku aadan bandhigga sanadkan. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay ahamiyadsiinta iyo dhiirigelinta akhriska iyo qoraalka, isagoo si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee soo qabanqaabisay bandhigga buugaagta Muqdisho oo sanadkan lagu soo bandhigay buugaag kala duwan oo waxtar u leh garaadka bulshada.
Waxaa la eegaa dad dalkiisu ay waxna qoraan waxna akhriyaan oo inta la tababaro warshadaha ay ka shaqayn karaan ama ay maamulin karaan oo maarayn karaan. Laakiin haddii dadkii iyo duunyada aanay waxba isdhaamin oo aqooniba aanay jirin, cidina maalgashan mayso. Dadaalkaas xukuumaddu wuu u calaamadsan yahay. Human capital development, kobcinta karaanka dhallinyarada da'yarta Soomaaliyeed oo aayaheenna ah, deyn cafinta ka bacdi kharash badan baa la gelinaya. Waxbarashada keliya maaha, caafimaadka. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, bulsho bed qabta ma noqon karno haddii hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidku iyo bulshada miyiga ku noole aanay aqoon u lahayn ku filan caafimaadka.
Bandhigga carwada buugaagta Muqdisho ayaa ah mid sanadla ah, waxaana sanadkan oo ah kiisii sideedaad, iyadoo sanadba sanadka ka dambeeda buugaagta halkan lagu soo bandhigay yihiin kuwa durugsan, islamarkaasna ay qoraan qorayaal kala duwan oo Soomaaliyeed. Hanad Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiyada maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daafureen kulankooda natiijada miisaaniyadda Soomaaliya ee sanadkii 2023-da. Waryaheena Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa warkaasi inoo haya.
Kulanka maanta waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka Iyo madax ka socotay hay'adda UNICEF. Daahfurka kulanka natiijada sahminta miisaaniyadda 2023 waxaa lagu soo bandhigay horumarada ay Soomaaliya ka samaysay kor u kaca dhaqaalaha marka loo eego gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay talooyin loo soo jeediyey Wasaaradda Maaliyadda oo ah in la daabaco ku noqoshada miisaaniyadda si xogta ku jirta bulshada u ogaadaan, islamarkaana talooyinkooda ay ugu daraan. Xogeyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, iyo xogeyaha guud ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa tilmaamay in barnaamijkan loogu talagalay in lagu ogaado xogta rasmiga ee ku jirta iyo horumarada la sameeyey.
Barnaamijkan maanta meeshaan u joogno waxa uu daaran yahay laba qodob oo muhiim ah. Kow, in lagu ogaado xogta miisaaniyadda dalka iyo horumarka laga sameeyey, xog ku filanna ay helaan xildhibaanada labada aqal iyo bulshada rayidka xubnaha ka joogo. Iyo labo, haddii ay jiraan caqabado iyo recommendationo ama talooyin ama xogo muhiima ay u baahan yihiin inay helaan.
Haweenka, dadka sida gaarka ah ama baahiyaha gaarka qaba oo miisaaniyadda ay taabanayso. Miisaaniyaddeena aaday u yar tahay, lama dhihi karo miisaaniyad dal markii laga hadlayo 1 billion dal Soomaaliya oo kale ah, laakiin duruufta aan ka soo baxayno iyo wax yar oo aan haysana lafteeda in sidaan idiin sheegay saddexda qodob oo haddaan ka hadalna inaan ka fiirino oo laga wada shaqeeyo. Maxaa yeelay markii qodobadan la helo ayaa waxaa la heli karaa in miisaaniyadeennana kor u kacdo.
Gudoomiyaha Guddiga Maaliyadda Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, oo hadal kooban ka jeeday kulanka, ayaa faahfaahiyey kaalinta guddiyada maaliyadda iyo doorka ay ka qaateen sahminta miisaaniyadda 2023 iyo sidoo kale ansixinta miisaaniyadda 2025-ka.
Marka budget iyo waxuu ahay kharash marka uu dhaco oo lacag ay baxdo, in la xisaabiyo ayay ku dhammaanaysaa. Marka hadda xisaab xirkii nasiib wanaag 2023-kii waa suubinay, waa annaga maalin dhaweed ansixinood arkayseen, dhowr iyo toban 20 cashoo dhadhow aan ka shaqaynay. Marka iyadaas ruuxeeda waxaa lagu ogaanayaa in miisaaniyaddii sida ay ahaaday oo loogu talagalay inay ku dhammaatay iyo inay wax iska bedeleen ayaa lagu xaqiijiyaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa tilmaamay in miisaaniyadda dowladda ay kor u kac samaysay, islamarkaana dadaallo xoogan ay waddo wasaaraddu.
Xisaab xirkii hadda u dambeeyey dowladdan, xukuumaddan, laba xisaab xir baa ku waajibay inay keento. Labadiiba wakhtigoodii bay baarlamaanka ugu soo gudbisay, wakhtigoodiina waa ansixeen. Haddana hadduu Alla idmo, kan kaleeto sanadkan bisha saddexaad ayaa annagana laga rabaa inaan hantidhowraha guud u gudbino, hantidhowruhuna bisha lixaad inuu u gudbiyo baarlamaanka. Haddaan xisaab xir jirin oon lasoo gudbin, wixii intaa laga soo shaqeeyey meel lagu xisaabiyo in si sax loo isticmaalay in kale ma ay jirayso. Dhanka oversight-ka marka waa kasii wadaynaa, dee meel baan ka joognaa, shaqo fiican laga sii qabto wey. Dhanka citizen participationka hadduuba bilowday oo dee tababar buu u baahnaa, waana la qabtaa. Maxaa kaloo lagu soo dari karaa in la sii wado? Wasaaradda Maaliyadda commitmentiga halkan waa ka bixinaysaa. Transparency-ga de shuruucdii loogu talagalay nidaamkii maaliyadda iyo xeernidaamyayaashii iyo approvalskii kala duwanaa iyo documentationkii la isticmaalayay iyo reportingkii, intiiba waa jiraan. Website-kii wasaaraddaa jira, xisaab xirkaa lagu post gareeyaa, auditka reportkiisiyaa jira, internal audits bay wasaaraduhu leeyihiin. Ayadana horumar fiicana laga sameeyey, horumar fiicana laga sameyn doono.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dowladda Jabaan ayaa ku dhawaaqday in ay cafisay dhammaan deymaha ay ku lahayd Soomaaliya. Waryaheena Maaide Muxidiin Dhiblaawi ayaa qodobka warkaasi inoo haysa.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, iyo safiirka dowladda Jabaan ee dalka Kenya ayaa maanta si wadajira u saxiixay heshiis dowladda Jabaan ay ku cafinayso lacag dhan 14 bilyan oo lacagta Jabaan ah, doolar ahaanna u dhiganta in ka badan 100 milyan oo doolar. Heshiiskan uu maanta saxiixay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daba socda dhammaystirka hanaanka deyn cafinta ee dal weliba gaarkiisa loola xaajoonayo, taas oo ahayd go-aankii kasoo baxay dalalka ku bahoobay naadiga Baariis horaantii bishii Maarso ee sanadkan 2024. Munaasabadda saxiixa oo koobnayd kadib, Mudane Biixi Iimaan Cige, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Jabaan sida deeqsinimada leh ay ugu dhawaaqeen inay saamaxeen dhammaan deymihii ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in tani ay dhiirigelin u tahay dowladda Soomaaliya oo dadaal xoogan ugu jirta dib u habeynta maaliyadda iyo sare u qaadidda dakhliga dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale.
Safiirka dowladda Jabaan oo hadallo kooban ka jeediyey goobta saxiixa ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto la shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo ku garabsiinta mashaariicda horumarineed oo ay ka fulinayaan dalka Soomaaliya. Maida Muxuudiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka.
Ka hortaga aafooyinka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Yuunus Duraan Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha u adkeysiga aafooyinka ee Soomaaliya, kaasoo socday muddo 2 cisho ah. Shirweynahan waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Sodma iyo Jaamacadda Muqdisho, waxaana shirkan lagu soo bandhigay inta uu socday daraasado lagu horumarin karo u adkeysiga abaaraha, fatahaadaha, soo kabashada Soomaaliya ee dhanka masiibooyinka ay sababaan, iyo hirgelinta istaraatiijiyo lagu maareeyo khataraha iyo tacadiyada ka dhasha masiibooyinka. Shirkan waxaa maanta soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Doctor Axmed Cabdi Aadan, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, culimo, aqoon-yahano iyo marti sharaf aad u fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma Doctor Axmed Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Brofesor Ibraahim Maxamed Mursal ayaa u mahad celiyey xubnihii soo qabanqaabiyey kulankan, iyagoo sheegay inay ka shaqayn doonaan in shirkan sanadlo uu noqdo.
Waxaan rajeynayaa inaan duruus iyo khibrad ka faa'iidnay sanadaha soo socda iyo cilmi baarisyada soo socdana ama kulamada ama shirarka soo socdana ay noqon doonaan kuwo sidaan ka sii fiican inaan u abaabulno una qabanqaabino ayaan rajeynayaa. Aad iyo aad baad mar labaad idinku mahadcelinaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan.
Laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labada guddi ee labada hay'adood, Sodma iyo Jaamacatu Muqdisho, ee 6dii bilood ee hadda tagtay barnaamijkan ka shaqaynayey ilaa aynu saacaddan soo gaadhno. Xubnahaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha idiin saaro. Waxaan kale oon mahad aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmi baadhayaashii iyaguna soo diyaariyey daraasada, intii soo diyaarisay cilmi baadhista, intii kale ee garab taagnayd, ee ugu brofesorkeenna Profesor Baafo ugu dambeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar iyo wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankooda si weyn u bogaadiyey shirkan.
Walaalkay Maxamuud maalinkii la magacaabay xafiiska ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa dadka mas-uuliyiinta qofkii ugu horreeyey oo ka qayb galay oo tegay ayaan ka mid ahaa. Meesha ay fadhiyeen iyo sida ay ma aragtay maanta meesha ay joogaan Sodma ay marayso. Run ahaantii Soomaalida innaga mana iskoraj garayno ama waa mahadsantahay qofka lama dhaho. Marka inaan dhaho Sodma aan u mahad celiyo magacaabistii maalinkii guddoomiyaha la magacaabay meesha ay joogeen iyo hadda meesha ay marayaan. Waxa aan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan dadka ka shaqeeya Sodma oo aan ogahay dhibaatooyinka badan oo dhinac kharash ha ahaado ama facility aysan haysan ha ahaado ay ku soo shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin. Hadda waxyaalihii laga hadlayey oo aan kusoo gaaray, run ahaantii xataa haddaa intaa baarlamaanka casuntaan aad u soo bandhigtaan wax badan oo khibrada oo idinka ah haysaan annagana soo gaarinaa jira. Waa idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Guddoomiye, adigana aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa hawsha aad haysiin, adiga iyo maaragtay shaqaalahaagaba, waana mahadsantihiin.
Waan ammaanayaa runtii Maxamuud, hay-adda maalinta masiibooyinka iyo Jaamacadda Muqdisho inay shirkan aad iyo aadka u muhiimka oo dowladdana ahaa mas-uuliyaddeedii inay soo qabanqaabiyaan oo dadka aqoon-yahaniinta isu keenaan oo yacni xogta uu soo bandhigay ninkan wiilka ugu dambeeyey dowladdu aaday ugu baahan tahay, wasaaradaha dowladdu. Haddaanu annaka nahay wasaaradda agricultureka, hadday tahay wasaaradda beeraha, Wasaaradda beeraha, wasaaradda tacliinta, waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaarado xogtan aada ugu baahma, waana ka codsanaynaa inuuna siiyo. Actually wax aada iyo aada u fiican wey.
Qaar ka mid ah culimadii iyo aqoon-yahanadii shirkan ka soo qayb galay ayaa dhankooda sidan sheegay.
Waxay la tahay kulligan waxaan wada qiraynaa in loo baahnaa in laga sheekaysto mowduuca kan oo laisla fiiriyo, maxaan ku dhahdaa, waxa ka jira oo dhibaatooyin ah iyo talooyin laga soo jeedinayo. In hay-ad dowladeed iyo jaamacadihii ay isku bahaystaan in arrintaasi la waajahana waa arrin mudan dhiirigelin mudan, in la ammaano mudan. Waxaan jeclaan lahaa inaad gacmaha isu saartaan maaragta.
Fikradda ah jaamacaddu inay noqoto jaamacad cilmi baaris oo ardada wax baaraan oo lagu dhiirigeliyo oo mustawaha ay gaaraan kana gudbaan in afka wax loogu guro oo ayagu wax curiyaan. Tilaabadaas tilaaba muhiima weeyaan. Waana jaamacadda haddii waxa lagu talagalay wey. Jaamacaduhu iyo iskuulladu waxay ku kala socan yihiin. Jaamacaddu waxaa weeyaan qofku waxaa loo diyaarinayaa inuu asagu wax soo saaro, afkaar keeno. Taas waa mid. Tan kale, maaragtay, SODMA ayadana oo ku dadaalaysa inay bal waxeeda cilmiyeyso oo laga baxo waxaan debdemiska ah, xaggay ka yeertay, xaggay ka yeertay, xaggay ka fatahaad baa la sheegay, abaar baa la sheegay. Arrimahan runtii tirada badan oo debdemiska laftooda in laga gudbo oo qorshe iyo aragti loo gudbo. Taasna ma imaanayso haddii wax aan la cilmiyeynin. Marka cilmi baaristu waxay keenaysaa in hay-adaha dowladdu ku shaqeeyaan cilmi, ku shaqeeyaan qorshe, ku shaqeeyaan, lagana gudbo arrintan waqtiga qaadanaysa, dhaqaalaha qaadanaysa oo ah debdemis joogto ah oo aan kala go' lahayn. Marka waa bogaadinaya shaqada meesha ka dhacday.
Yunis Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ka furay olole lacag la'aan ah. Daawadeer, qodobka warkaasi aan ku celiyay. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ka daafureen olole lacag la'aan ah oo isugu jira wacyigelin, baaritaano iyo daweyn kansarka naasaha ku dhaca. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Meel buura aragtay, waxaa aragtay ibta afkiisoo gadaal u noqotaa aragtay, waxaa aragtay meel jiidantaa aragtay, wuxuu yeeshay dhacaan ibta afkeeda ka soo baxaayo, waxaa tegee xarun caafimaad waqti hore.
Si loo yareeyo saameynta iyo khatarta caafimaad ee kansarka naasaha ku dhaca, korna loogu qaado fursadaha badbaadada, ayay maanta Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxay magaalada Muqdisho ka fureen olole ballaaran oo lacag la'aan ah oo isugu jira wacyigelin, baaritaan iyo daaweynta kansarka naasaha. Ololahan oo socon doona 2 maalin ayaa waxaa baaritaan, wacyigelin iyo daaweyn bilaash ah loogu sameyn doonaa boqolaal dumar ah oo ay ku jiraan barakacyaal aan awoodin inay kharashaadka baaritaanka iyo daaweynta iska bixiyaan. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka qayb gashay daahfurka ololaha ayaa sharaxday calaamadaha lagu garto kansarka naasaha, waxayna dhinaca kale haweenka ku booriyeen inay isbaaraan si looga hortago khatarta cudurka.
Waxaan ugu talagalnay kaamkan awareness ama in kor loo qaado aqoonta iyo, maxaan ku dhahaa, dhiifoonaanta loo leeyahay cudurkan. Keliya maaha inaan Oktoobar xusno, waxaana laga rabaa dhakhaatiir haddaan nahay meel kastoon ka shaqeyno inaan bukaanka noo imaanayo u sheegno inuu jiro wax la dhaho breast cancer, in uu yahay cudur xilli hore haddii la helo oo la daaweeyo laga raysan karo.
Ka dhakhaatiirta qalliinka Soomaaliyeed waxaan insha Allah ballan qaadaynaa dhakhaatiir bukaanada laga helo burooyinka naasaha ama jirooyinka naasaha oo dhan oo u baahda qaliin, ama ha noqoto qof qoyaan naaska ka galay ama malax ama buradan oo fibroadenomada ay yidhaahdaan, ama ha noqoto waxay dhahaan kansarka naftarkiisaba, inaan insha Allah diyaar u nahnay aan caawin doono bukaanadaas iyadoo ay bilaash tahay insha Allah.
Barnaamijkan waxaa loo qabtay in dadweynaha Soomaaliyeed la baro cudurka kansarka naasaha, lagu wacyigeliyo si wakhti hore ay dadka cudurka loo ogaado, wakhti hore dhakhtar loo tago, si maaragtay cudurkii xal loogu heli karo, loo daaweyn karo. Cudurka marka la xaqiijiyo inuu jiro, waxaa la baaraa heerka uu marayo. Afar heer ayuu maraa: 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. 1, 2, 3 waa la daaweyn karaa, 4 lama daaweyn karo. Muhiimaddu waxay tahay intuuna 4 gaarin, heerka afraad, in la ogaado si maaragta loo daaweeyo. Daawadiisa marka saddex siyaabood baa loo daaweeyaa. Mid waa qaliin.
Waa daawo iyo gubitaan.
Maanta waxaan u joognaa dhacdo iskugu jirto wacyigelin dadka in loo sameeyo baaritaan free ah iyo daaweyn free ah. Marka bulshada waxaan ugu baaqaynaa maanta iyo berri oo 7da iyo 8da bisha November sanadka 2024-ta ah in ay ka faa'iidaystaan, ay noogu yimaadaan beerta Banaadir oo dhacdadan ay ka dhacayso.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Dr. Luul Maxamuud Maxamed, oo si rasmi ah u furtay ololaha, ayaa bulshada gaar ahaan haweenka ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan ololahan lacag la'aanta ah oo isugu jira wacyigelin, baaritaan iyo daaweynta kansarka naasaha.
Waxaan marka hore u mahadcelinaa Allah oo noo fududeeyay inuu maanta noo qabsoomo barnaamijkan oo ah barnaamij isugu jira wacyigelin, daaweyn, baaritaano oo lacag la'aan ah oo aan ugu talagalnay haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kuwa danyarta iyo kuwa kaleba. Waxaan kasoo bilownay shalay inaan barakacyaasha la tegay, gabdhaha Soomaaliyeed tageen, soo baareen, kuwii u baahnaaday baaritaano ka dheeraada oo dhacaan in laga qaado, in computer la saaro, in raajo la saarana maanta ay noo imaadeen. Ilaa iyo hadda inta ka faa'iidaysatay waxay ku dhow yihiin 100 qof. Waxaan rajaynaynaa ilaa iyo berriyaan wadi doonaa inaan 100 kale berrina ku darno. Sida aan la socono, cudurka kansarka waa cudur dilaa ah. Marka uu soo baxo kadib waxba lagama qaban karo. Waxa ugu muhiimsan waxaa waa in waqti hore la ogaado, ay bartaan dadku inay baaritaan ayaga naftooda isku samayso. Gabadha haddii ay wax isku aragto ay u tagto, maxay ahaato, bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta, kadibna wixii loo qaban karo loo qabto. Waxaa nagala qayb qaatay dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed takhasusyada kala gedisan leh, hadday ahaan lahaayeen kuwa waxbaaraya, kuwa wacyigelinta bixinaya, kuwa haweenka ku takhasusay, kuwa ku takhasusay dhacaamada inay baaraan, kuwa raajooyinka isbitaalada oo magaalada. Kulli waxay shaqadaas oo dhan lagu qabtay shaqo lacag la'aan. Waxa ku baxay oo dhanna waxaa bixiyeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Luuq ayaa ku baaqeen in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo dadkii ku barakacay colaadihii ka dhacay degmadaasi. Wariyaheena Maxamed Kaafi ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay sidii hay'adaha samafalka ee ka howlgala degmada Luuq ee gobolka Gedo ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen shaqaaqooyinkii ka dhacay degmada Luuq, kuwaasi oo ku barakacay deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin sida deegaanada Yurkud, Haanoy, Ceelboon, Xero Koobaad iyo deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay gudaha magaalada, halkaas oo ay ku barakaceen qoysas danyar ah. Gudoomiyaha degmada Luuq oo shir gudoominayay kulanka ayaa uga mahadceliyey hay'adaha samafalka shaqooyinka ay ka hayaan deegaanka, isagoona ugu baaqay in si isku mid ah looga gurmado dadka, cid kasta oo markaasi caawin kartana ay gargaar bini'aadanimo u fidiyaan. Kadib markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay iskuduwaha wasaaradda gargaarka maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo, Maxamed Cabdi, kaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay shirka.
Maanta ay taariikhdu tahay 7da November 2024-ka, 2024, waxaa noo qabsoomay shir wasaaradda gaarka iyo maareynta masiibooyinka soo qabqaabisay, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Daahir Maxamed. Shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda ka jirta degmada Luuq ee ka dhashay arrimaha bini'aadanimada, qulqulatooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay degmada. Runtii dadkii barakacay oo u barakacay deegaano kala duwan sida Yurkud iyo deegaano hoostaga degmada Luuq, sidii wax loogu gaarsiin lahaa dadkaas. Runtii waxay u baahan yihiin biyo dhaamin, hoy u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, ii sheege, waxay u baahan yihiin raashinay u baahan yihiin. Marka shirka wuxuu ku saabsanaa sidii arrintaas gurmad degdeg ah looga sameyn lahaa. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha degmada Luuq caddeeyey inay barobagaanto tahay dadka qaar oo hadallo been abuur ah isla dhex marayay, oo ah in deegaanada qaar loo diiday in wax gurmada la gaarsiiyo. Runtii guddoomiyaha hay'adaha uu caddeeyey hay'ad walba oo wax u haysta deegaanka, deegaan walba oo hoos yimaada degmada Luuq in la gaarsiin karo, fasaxna u haystaan. Guddoomiyahan uu kala shaqeynayay iyo soo kaashanaya wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Arrintaas ayuu u caddeeyey hay'adaha. Waxaan rabaa markaan oo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan baaq u diro Dowladda federaalka, Jubbaland, in dhibaatada meeshan ka dhacday u baahan tahay gurmad caalami ah iyo deeq-bixiyaashaba inay wax la soo gaaraan dadkii ku barakacay deegaankan degmada Luuq. Aad waa mahadsantihiin.
Maxamed Kaaf Aadan Bashaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Naafada qaranka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsan sidii arrimaha naafada loogu dari lahaa qorshaha isbedelka qaran ee 2025-2029. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Hay-adda naafada qaranka ayaa maanta ku qabatay magaalada Muqdisho shir muhiima oo ay qabatay ururada naafada, ururada bulshada iyo wasaaradaha wada shaqaynta kala dhexaysa hay-adda naafada qaranka. Shirkaasi oo looga hadlayey sidii arrimaha naafada loogu dari lahaa qorshaha isbeddelka qaran ee 5ta sane ee soo socota, 2025, 2029. Cali Cabdulaahi Salaad oo xubin ka mid ah guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka ayaa sheegay inay ku dadaalayaan sidii naafada qaranka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda.
Tiirarka qorshaha qaran oo ay dowladda Soomaaliyeed diyaarinayso qayb ka mida dadka naafada inay noqdaan, taas inaan ka fikirno waaye qorshaheennu, inaan iska wareysanana weeye qorshaheennu, taladeenna inaan ku dhiibanno weeye. Intaa weeye ujeedada shirka, insha Allahu tacaala. Waana noo furan yahay shirku.
Mawlid Cabduqaadir Bedel, agaasimaha naafada qaranka, waxa uu tilmaamay in naafada qaranka lagu daro qorshaha qaranka oo wax badan ay ka beddelayso dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan ka shaqaynaysaa hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed bilihii u dambeeyey in arrimaha naafada pillar laga dhigo, sida arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo leh arrimaha climate change-ga, arrimaha sidoo kale cadaaladda. Tiirar sidaas ahaa jira oo dowladdu ku shaqayso: tiirka economiga iyo hay-adaha dhaqaalaha, tiirka amniga iyo difaaca, kuwaasoo dowladda u ah priority. Arrintaasi mayna noo suurtagelin xaqiiq. Teendhada waxaa ka socdaa qorshaha isbeddelka qaranka oo lagu shaqayn doono 5ta sane ee soo socota. Waxaan ka shaqaynay isagoo weli arrimihii ay cross cutting yihiin oo arrimihii naafada aan pillar laga dhigin, haddana initiative inaan ku yeelanno oo madaxyadaas tiirarkaas samaysan ee pillarada samaysan inaan wuxuun gelino arrimaha naafada, hadday waxbarashadii tahay ina TVET-kii oo dadka naafada ah helaan, arrimihii accessibility-ga carruurta naafada inay helaan accessibility, caafimaadkii oo kale sidoo kale inay helaan accessibility.
Cabdulaahi Muuse, wakiilka naafada gobolka Banaadir, ayaa soo dhoweeyey dadaalada lagu raadinayo sidii naafada qaranka Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen qorshaha isbeddelka qaranka.
Kulli waa in la daraasad lagu sameeyo saan uga mid noqon lahayn qorshaha qaranka, dowladdana loogu baaqi lahaa hay-adda naafada qaranku inay ka mid noqoto qorshaha qaranka ee 5ta sano oo soo socda. Saas waa saas u daaran yahay shirku, waana ka qayb galnay, waana soo dhaweeyeynaa, waana noo furan yahay.
Qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarka qaba oo shirka ka qayb galay ayaa guul weyn oo taariikha ku tilmaamay in naafada qaranka lagu daro qorshaha isbeddelka qaranka ee 5ta sane ee soo socota.
Arrimaha naafada in badan baa la soo waday, saad ula socotaanba sannado badan baa ka soo wareegay. Waxaan ka mid ahayn dadkii maaragtay iyadoon waxba jirin ee u alooleeyey in la helo hay-adda naafada qaranka. Dadkii meel walba u fuulay baan ahayn, rag iyo dumarba waan lahayn. Dadka meeshan fadhiya oo badan baa ka mid ah. Ilaahayna waa nagu guuleeyey hay-addii naafada qaranka in la helo.
Runtii aada ugu faraxsanahay, waxyaabo badanaa looga hadlay oo dadka naafada quseeya. Marka guul weyn oo aan gaaray waayaa isleeyahay aniga. Hore ma u jiri jirin in dadka naafada laga qaybgeliyo qorshaha qaran ee.
Inaan kasoo qayb galnana runtii sharaf gaar ay noo tahay. Waxaan ku muujinay aragtideenna iyo afkaarteenna ku aadan si dadka naafada ay qayb uga noqon lahaayeen qorshaha qaran 5ta sane ee soo socota.
Cabdirasaaq Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Mareykanka ayaa diyaarado sida hub iyo sanad kale oo militari u diray dalka Syria, iyadoona la geynayo saldhigyada halka ay ku leedahay dowladda Mareykanka. Ayaa tilaabadan lagu sheegay in looga gol leeyahay in laga hortago weeraro ka imaan kara Iiraan iyo xulafada ay taageerto ee gobolka. Daawadayaasha qiimaha inagu mudan oo warkii caawan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed waanaga inta.
Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.